Taliya adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay? Wuxuu leeyahay qof mataqaan taliya adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabiyay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Xabadda waa iga fakatay.
Marxuum ex Deble Xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa ku baxay gacanta saaxiibkiis Deble Xoogga Cali Maxamed Cabdi oo kala tirsanaa ururka 222aad guutada 22aad ee Bulis Militara, kadib markii uu isku dayey inuu waaniyo eedaysanaha, waana gudaha xerada waaxda Kacaan ee degmada Hodan 23kii bisha 11aad ee sannadkii hore. Eedaysanaha oo la murmayey taliya kooxiisa ayaa waxaa soo dhex galay marxuumka oo u sheegay in seegseegga uu joojiyo, amarka taliyihiisana uu qaato. Jawaabta eedaysanaha ayaase noqotay xabad, taasi oo dhuunta ka haleeshay marxuumka kana baxday qaybta gadaale. Askartii ku sugneed goobta dilku uu ka dhacay oo uu ka mid yahay taliya kooxa eedaysanaha ayaa maxdarkan lagu dhegaystay.
Saddexdan ku fadhinay meesha ku fadhina, marxuumka iyo wiil kale iyo anigana kuwa meesha ku fadhina, waxaa noo yimiday Cali.
Cali.
Markii uu noo yimiday waan u sheegay oo waxaan dhahay, Caliyow, habeenkiiana waxaa lagu diray howlgelin oo askari howlgelinta ku darta la yidhaha ku diray. Soona abbaara adiga 6 saac 7 saac ku dhaceedii u yimaaday. Markaasaa ku dhahay, nin Caliyow, markaana kugu shaqayn jiray xoogaa waa shaqada ka maangey jirtay, maanta qorxkoyla ku warwareysaa, maxaa dhacay? Markaan la kaftamo markaasoo dhaha, wartali horta bal meeshaas iga soo bedel. Markaa soo bedelaye dadka la shaqaysaan ku dhaha, nin shaqa shaqa waxba kuma dhaanteen. Waxaas uu ma yeelayo uri wiilkan Cali. Markaas dabadeed wuu kululaaday. Waay haddaad la shaqaysan karin dadka, waxaad fal rabta falaan dhah. Amaankoo furtay ilaa markaas inay kaftana u haystaa. Markaasaa marxuumka dhimo doona waxaa dhahay, adiga shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliyaha maxaad ula murmay? How dhah taliyaha adigu ammaanka owr u furaayo, taliyaha adigu uu dhahaana xabaddu faray ka baxday.
Tee loo bedelo marka hore u bedesho u aad?
Bedelku macnaha shaqadaa noo kala duwneeda mooyaane, hal rugan isla deganiinay oo ka tirsan Hodan, rug la yidhahda Kacaan. Meesha anigoo degan oo kooxdeeda meesha degan tahaa, koox la yidhahdo howlgelin, macnaha obroshinyada iyo soo boodada degdega ciidamada aadoo diyaarsan weligood waayo macnaha. Kuwaasaan dhahay ciidankanaa la shaqaysanaysaa habeenkii inta iskari ku dar lay dhahay. Rugtaa isla wada deganayay. Marka asagoo shaqada usoo xaadiro, shaqada u yimiday, annaguna shaqadeenaan joognay, meeshaas ugu wada nimiday.
Marka meesha oo marka la howlgelaya qeyba dhinac ka howlgashaa miya?
Haa, qayba dhinac ka howlgashaa.
Asi dhinacii uu joogi jira maa dhinac kale waa la bedel?
Dhinac kale aan u bedela, habeenkii aan loo bedela waa kan.
Marka ninkaasi oo dhimanaya iyo asaga waxay isdhaafsadeen?
Ninkaas hal erey u dhahaaba, halka erey u dhaho ahay, adigu shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliya maxaad ula murmee? Xarafkaasuu dhah. Ninkaanu qoru garabka ugu jiray, taliyaha adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay? Wuxuu leeyahay qof mataqaan taliyaha adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabiyay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Marxuumka dhimo doonaa marka soo booday, Ilaah u naxariistee, markaasuu wuxuu ku dhahay, wadaa taliya kooxa maa la murmi kartaa adiga macnaha oo taliya kooxa maxaa dhaantaa iyo sidaas bay arrintii ku dhacday.
Xafiiska xeerraalinta ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka u soo bandhigay sida faldembiyeedkan uu u dhacay oo lagu muujiyey sawir gacmeed iyo caddeemo kale oo galkan muhiim u ah. Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaa fadhigan ku biiriyey natiijada baaristiisa.
Kadib marxuumkaa soo booday, waxau dhahay, taliyaha sidaasaa ula hadlin, taliyaha ixtiraam. Jawaabtii waxuu ka dhigay eedaysana jawaabtii laga sugaayo waxuu uga bedelay xabad, asigoo maaragtay war kale u jawaabin qorigou la soo baxay, hal baalood dhuunta ka geliyey, gadaalayn ugu baxday. Marka sidaas daraaddeed baaris dheer kadib waxaa inoo caddaatay eedaysane Cali Maxamed Cabdi inuu si kas oo u dilay marxuumka. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, loona fuliyo deg deg si tusaale ay ugu noqoto ciidamada qalabka sida.
Marxuum ex-deble xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan iyo eedaysanaha hal col ayay ka tirsan yihiin, hal guuto ayay ka tirsan yihiin, hal urur ayay ka tirsan yihiin. Waxay iskala shaqeeyaan hal qayb ayay iskala shaqeeyaan. Waxaan caddeynay oo maxkamadda aan u caddeynay eedaysanaha in lagu dilay kaabiwaardiyaha dushiisa uu ka lahaa waajibaadkiisa ciidan. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sida sawirka marxuumka, shahaadada dhimashada marxuumka iyo qorigii eedaysanuhu uu falka ku geystay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka la isku daro waxay caddaynayaan in uu dhacay fal dembi ah, eedaysanahana uu yahay eedaysanihii geystay dembiga. Waxa uu galay eedaysanuhu amaba uu jabshay Qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, oo codsigeen ugu dambeeya uu yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedaynay ee dhigaaya ciqaabta uu ku mudan karo faldembiyeedka uu geystay, isla markaana lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in dilka marxuumka uu ahaa kama, lagana qaado diyo eedeysanaha.
Si waafaqsan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qodobka 26aad gungaarkiisa waxaa looga baahnaa saldhig inuu uga dhigo wixii meesha ka dhacay, dadkii uu ka qoray kama dhigin. Haddana bilcagsigeedii qoraalka uu ka qoray eedeysanaha haddii saldhigga uga dhigi lahaa ayadana ma uusan sameynin, because qiraalkiisii wuxuu ku sheegtay, uu yidhi xabadda waa iga fakatay. Intaas haddee jirta marka, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, meel looga cuskan karo qodobka 434 oy maxkamadda ay hor keentay xafiiska xer ilaalinta si waafaqsan 110 maba jirtaba. Marka sidaas daraaddeeda kiiskan wuxuu ku qotomaa 445 sida uu sheegtay muwakilkeena, xabaddaasi kama oga fakatay.
Waxaan ku gabagabaysanayaa si waafaqsan qodobka 445 maxkamadda inay ka dulqaado qodobka 434, isla markaasna marka laga heshiiyo diyadaasi ee maxkamadda cafis u fidiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, garsoorka oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa waxay go'aan ka soo saareen kiiskan. Ex dable xoogga Cali Maxamed Cabdi ayaana maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan, siduu warbaahintu u sheegay gaashaanla sar Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Cali Daa'uud Nuuriye waa 69 sano jir ka mid ahaa shaqaale weynihii diyaaraddii qaranka ee Somali Airlines. Waxa uu ka shaqaynayey xafiiskii diyaaradda ee magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Sanadkii 1989-kii ayuu si rasmi ugu biiray shaqaalihii diyaaradda. Markii uu dhacay burburkii dowladnimada sanadkii 1991-kii, qof weliba waxa uu gacanta ku dhigay wax walba uu heli karay, islamarkaana qaranka uu lahaa. Cali Daa'uud waxauna la wadaagayaa sida ugu dhalatay in 33 sano kadib uu maanta qaranka ku soo celiyo xusuustii diyaaraddii Somali Airlines.
Waxaan la shaqaynayay xafiiskii Somali Airlines ee Frankfurt. Markii uu burburka dhacay, waxaan uu xafiiska xirmay, waxaan ilaa hal sano, muddo sanad ah ayaan xafiiska rajaynayni in uu xafiiskii dib usoo laabto. Markii ay rajadii naga dhammaatay ee xafiiskii uu xirmay, anigu waxaan horey usii qaatay dayuuraddan exampleka ah ee modelka ah oo aan goostay maalintii Ilaahay idmo in xafiiskii dib usoo laabto in aan u soo celiyo. Nasiib daro, waxay igu qaadatay 33 sannadood in aan dayuuradda aniga gurigayga ku haayo. Marka waxaan go'aansaday, maadaama madxaf maanta Muqdisho laga furay, in ay jiilka dambe ee Soomaaliyeed ay dareemaan in ay Somali Airlines jiri jirtay, aniga oo rajaynaya weliba inay maalin un timaado iyada oo nool in ay dhex galaan oy raacaan. Hase yeeshee, bal inta taa laga gaarayo in aan dib ugu soo celiyo, waayo aniga waxaan dareemayey intii aan meesha aan diyuuradda hayay in ay tahay hanti ay dad shacabka Soomaaliyeed leeyihiin. Hantidaasna inta aan hayay in aan dib ugu soo celiyo, intaas inaan xanaaneeyo.
Waxa uu dareemayey muddadii ay gacanta ugu jirtay diyaaraddan culays weyn oo uusan Cali ka seexan, waxaana cajiib ah sida uu uga taxdiray badqabka diyaaradda 33 sano oo uu ku hayay gurigiisa, iyada oo aan dhaawac lahayn islamarkaana daxalaysan ayuu go'aansaday inuu ku wareejiyo madxafka qaranka. Cali Daa'uud Nuuriye waxa uu dareemayaa gocasho iyo xusuus aan ka tirmin qalbigiisa mar walba oo uu hawada ku arko diyaarad wadata sumadda diyaaraddii qaranka ee Somali Airlines, waxaana ula nool yahay rajada ah In uu marun arki doono diyaaraddii qaranka oo dib ugu soo laabatay hawada caalamka.
Wallaahi welwel waxay u haystay, waxaan ka baqay waxayd inuu mirir galo. Waxaan ka rajaynayay inuusan mirir gelin oo ayada oo nadiif ah oo la fiirsan karo in aan gacanta ku soo celiyo. Marka Ilaahayna waa ila garab galay. Intaasaa ma aragtay igu welwel badneed. Jarmalku waxay yidhaahdaan Erleichterung, fudeedaan dareemayaa, waayo hanti ay ummad leedahan hayey. Marka hantidii in ay gacanteyda maanta ka baxdo, waxaan dareemayaa qof fudud. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaali ah hantida qaranka, hantida qofka kale uu leeyahay, wax kasta oo aadan adiga lahayn ammaano kugu ah, inuu qofka waxa ammaanada inuu ilaaliyo, qofkii lahayna uu dib ugu celiyo. Waayo qofka bini'aadmiga wuxuu bini'aadmi yahay, uu qofka qof yahay marka uu yahay qof wax ururin karo, waxayn karo, wax ummad kale leeyihiin inuu xafidi karo ayuu qofku yahay.
Nooca diyaaraddan tusaalaha ah ee uu Cali ku wareejiyey Madxafka Qaranka waa nooca la yidhaahdo Boeing 707, waxaana ay qaadaa ku dhowaad 200 oo rakaab ah, waxaana xilligii barsamaadka ahayd diyaaradihii ugu waaweynaa ee u kala duuli jiray gudaha iyo caalamka. Cismaan Geedow Caamir waa agaasimaha Madxafka Qaranka. Waxuu Cali ka gudoomay diyaaraddan, waxaanuu ka mahad celiyey go'aanka uu qaatay Cali Daawud.
Waxay noo tahay maalin farxad weyn ayay noo tahay in aan aragno agab ama astaan lasoo ilaalinayay 33 sano oo maanta lagu soo wareejiyey Madxafka Qaranka, inuu Madxafkii Qaranka agabkaasi uu u aqbalo ummadda Soomaaliyeed una ilaaliyo sida ninkaa usoo ilaaliyey mustaqbalka. Marka waxaa laga yaabaa dad sida Cali Daawuud oo kale ah oo agabkii haayo oo ilaalinayo oo dhahayo, "War berito yaa ku sintaa, de intee la geynayaa?" Marka waxaa dhici karaysa inay dad badan Soomaaliyeed haayaan agabkaasi. Marka waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxa danta guud oo ummadda ka dhaxeeyey waa la wada leeyahay, waxayna noqonaysaa wax jiilasha soo socdo wax lagu baro. Waxaan rabnaa haddii uu haayo qof waliba waxa uu haayo inuu matxafka ku soo celiyo.
Agaasimaha Matxafka Qaranka Cismaan Geedow Caamir waxa uu nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo rakaabkii ugu dambeeyey ee diyaaraddii Somali Airlines. 3dii bishii Janaayo 1991-kii, maalin Arbaca ah, ayuu raacay diyaaraddan isagoo dacs wataa. Ha inooga sheekeeyo xusuusta uu maalinta u soo joogay.
3dii January 1991-dii waxaa ahaa Airbuskii Somali Airline ee ugu dambeeyey ee Frankfurt aadayay dadkii sii raacay. Tiriir baan in yar ayaan ku sii raacnay. Inteediina waxaa waaye anigu waxaan kaga sii haray Talyaaniga. Waxaa kaloo oo xusuus leh ya waxaa ahaa dadkii maalintaasi dacaska ku raacay diyaaradda, aanan kabi xitaa inaan ilada kaba buud ah aanan waqti u helin oo ciyow isla markiiba oo la yiri diyaarada Yurub u socota. Inkastoo aniga aan Roma ku haray oo sii socday waddanka Austria, magaalada Vienna, oo aan markaasayto seminaar ugu socday oo dowladdii Austria iyo Soomaaliya ay ii fidiyeen.
Cali waxa uu tusaale nool u yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo maanta gacantiisa ku jirto hantida qaranka. Waxaana Cali gacantuu ku hayay ee diyaaraddan oo shaqaalaheedii muddo uu ka mid ahaa muddo ka badan 30 sano.